Aad mahadsan tahay. Maleeshiya hubeysan oo sida la aaminsan yahay kasoo jeeda deegaanka Dalsan oo ku yaala meel aan sidaas uga fogeyn degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa xalay waxaa weerar dhabagal ay ku qaadeen dad shacab ah oo markaasi ku sugnaa inta u dhaxaysa deegaanada la yidhaha Ballasonkor iyo Ballasoonyoone oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Weerarkaas waxaa la sheegay inuu ku dhaawacmay qof shacab ah oo xoolaqatay deegaan ka mid a, waxaana la sheegay in israsaaseyn isagii maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday kadib in loo soo qaaday degmada Cadaado, halkaas xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Maleeshiyaadkii ee ka dambeeyey ee falkaas ayaa goobta iskaga cararay. Ilaa haddana ma jirta wax gacanta lagu soo dhigay ama baad goob hayadaha ammaanka ay u galeen sidii gacanta lagu soo dhigay dadkii weerarkaasi fuliyey, isla markaasna dadka shacabka ku dhaawacay inta udhexaysa deegaanada Ballansokor iyo sidoo kale ee deegaanka la yidhaha Laamweyne oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Falkaas ayaa la sheegay in la xiriiro aanooyin qabiil oo in muddaa ka taagnaa deegaanka, waxaana caadi ka noqotay dalalka noocan oo kale aaga deegaanadaas, kuwaas oo in badan ay Galmudug iyo waxgaradka deegaanadu ay isku dayeen in xal loo helo dhibaatooyinka noocan oo kale ah ee kusoo lalaabtay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada ku yaalla inta udhexaysa Cadaado iyo Caabudwaaq oo ah dhul daaqsimeed in muddaa laisku hayay dadka deegaanada kasoo kala jeeda halkaas ay wada degaan. Marka ma jirto wax wara oo Galmudug kasoo baxay oo ama ku aadan hayadaha ammaanka oo warkaana iyo waxgaradka qabailada oo ku aadan xaaladaasi xal lagu heli lahaa.
Waa garta, marka sababta mar weliba deegaanada Galmudug kusoo badiyey dilalka aanooyinka qabiilka salka ku haya, maxaa lagu sheegay waayadan dambe xaaladda waa?
Axmed, waa mahadsan tahay, aada mahadsan tahay. Dhammaan xiisadaha u dhexeeya qabiilada deegaanka waa dhul daaqsimeed. Waxa lasku hayaa, waxa ugu weyn oo lasku haya waa dhul daaqsimeed. Cid xal rasmi ah ku gaartana ilaa haddana ma jirto. Isku dayo badan oo dowladda federaalka Galmudug ay galeen waa guuldaray kusoo dhamaaday dhammaantood.
Waan garta. Marka maamulka wax qorsho ah oo arrintaasi ka dejiyeen miyaa jira oo ay doonayaan inay dil iyo aanooyin qabiil mar kale aan kaga dhicin deegaanada Galmudug?
Axmed, aa mahadsan tahay. Ilaa hadda ma jirto wax war rasmi ah oo Galmudug uga aadan xaaladan iyo si wax looga qaban lahaa iyo xalka rasmi u haya, laakiin waxaan ognaha un inay fashilmeen isku dayo wax badan socooday oo dowladda federaalka iyo Galmudug iyo waxgaradka deegaanka weentaba ay u galeen si xal loogu heli lahaa muran dhuleedkaas dhibaatada badan in ka badan 30-ka sano ka geysanaya deegaanka.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.